Mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a taageerayaasha xusbiga Wadani ayaa munaasabaday ku qabteen xarunta xusbigaasi ee gobolka Togdheer waxay kaga hadleen mas-uuliyiin hore uga baxay xusbiga Wadani oo uga digarogtay xusbul xaakimka Kulmiye, kuwaasoo mas-uuliyiinta Wadani ee gobolka Togdheer ay ku eedeeyeen xusbil xaakimka inuu u sameeyey munaasabado markii labaad. Mas-uuliyiin hore iskaga casishay xusbiga Wadani oo muddo sanad iyo barhgaadhaya ka maqnaa xusbigaasi, iyaga oo ku tilmaamay xusbiga Kulmiye mashruucuu caadaystay, waa siday hadalkooda u dhigeene. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Wadani Xuseen Kaahin Xayd, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, taageerayaal iyo mas-uuliyiin kale oo xusbigaasi ka tirsan.
Waxaan doonaynaa halkan maanta inaan kaga warcelino ama kaga jawaabno hadal xalayta warbaahinta ka soo yeedhay oo dad xisbiga beri hore ka tegey ama shakhsiyaad beri hore xisbiga ka tegey ay isku sheegeen iyaga iyo dad kaloo la socdaba inay maanta xisbiga ka tageen. Waxa weeyaan laba shakhsi oo ah gobolka Togdheera ayaa xalayta ka aada looga dhawaajinayay ama warbaahinta aada uga dhawaajinaysay ama reer Kulmiye ay ku shimrawaaqleynayeen. Haddii aan soo qaato Cabdirasaaq Maxamed, waxa weeye waa nin muwaadin ama waa nin weyn oo mas-uulo, waa la yaqaanaa, xisbiga Wadani uu ka tirsanaa, wuxuuna ahaa tartamayaashii golaha deegaanka xilligii loo tartamayey golaha deegaanka, wuxuuna noqday tartamayaashii hadhay. Marka waxaa leeyahay Cabdirasaaq haddii uu garan waayey, haddii uu isagu isku garan waayey Wadani oo mabda ahaan isu garan waayey, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Dee waa dimuqraadiyad baynu ku jira, qofku halku doono, qofna jeel laguma hayo. Waxaan soo raacinayaa shakhsiga kale ee ah Aamina Saado. Aamina Saado xisbiga Wadani way ka mid ahaan jirtay waqtiyada qaarkood, way ka mid ahaan jirtay, laakiin muddo imika laga joogo sanad iyo qusuur way naga tagtay, way iscasishay, way ka tagtay. Warbaahinta ayaana qiraysa inay ka tagtay xilligaa oo aanay maanta ka mid ahayn xubnaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa toona aanay ka mid ahayn. Muddooyinkii dhoweed ee Kulmiye uu ku jiray kala jajabka iyo ololeyntana, iyada iyo haween fara badan ay ku jirtaa inay u ololeynayeen ama inay taageerayeen Muuse Biixi, warbaahinta ayaa markhaati ka ah. Laakiinse mabda ayadii hadday garan weyday, dee wakhtigii ay garan weyday bay ka tagtay, wax imiga ka tegana maaha.
Wararka ka soo yeedhayay munaasabadda lagu qabtay habeen hore City Palace, iyadoo ay baaha isugu kaaya dambaysay, haddana haddaan idhaahdo maantaan ka soo diga rogti, shalaytana Kulmiyaan ka imi, saa dambena Waddani baan ahay, saakumna Kulmiya, waa mushkulad weeyaan, waa wixii laga qatili jiray weeyaan waxaas.
Ee ay tidhi waxaan ka soo digaroogtay xusbiga Waddani inaanay jirin ee ay ka tagtay wakhti hore, warbaahintaana caddaynaysa inay ka tagtay oo ka markhaati ah.
Tiifiyadana waxaa ku jira warbaahinta ku jirta inay Muuse Bixi garabkiisa u ololeynaysay. Waa se dabeecaddii Kulmiye, inay Kulmiye markay wax kala waayeen yidhahdaan Waddani beri ka soo baxay, waana xaflad u qabanaa lacagtii ummadda ee imanka dadku sixir bararku wareeriyey. Maalin walba waxaa lagu waxaynayaa qof Waddani ka soo baxay oo Kulmiye gelaya.
Markii horena ay ka qabsatay, maxay tahay, xalfad ay ka qabsatay hudheelka, maxay tahay, Deero Hotel, markay ka baxaysay ay ka qabsatay oo la ogaa, maantana ay soo rogaal celisay haddana oo ay ka qabsatay habeen hore Balaase, ay tiri waxaan ahay xusbigii Waddani baa ka wareegay. Ayadu marka hore ay subsato.
Waxaase kuu sheegaya Amina Saadoy, waktigaa tagtay waad garanaysaa, nin walba wuu daawada. Waxaase kuu sheegaya hablaha beriga hore imika cidba uma shaqeeyaan ee reeraha u shaqayn jiray ayaa la odhan jiray maraq dhadhamis markay midba laba habeen la joogto. Aamina Saado, waxaad noqotay xusbi dhadhamis ayaad noqotay. Waxa weeyaan xusbiga aad dhadhaminaysa, aad deecaaminayso akhas weeye, iska dah. Waxa weeyaan maanta xusbiga Wadani wax soo gala mooyaane waxba kama baxaan, wixii ka baxana kama xumin.
Aamina Saada, waxaan leeyahay waa adigii xisbiga Wadani ka mid ahaa, waa adigii waxaan ku yidhi muddada nala joogay, waa adigii naga tegey sanadii samti ka hor, waa adigii naga maqnaa. Dee haddaad maantana halkan isaga tiraaho Wadani baan ka baxay xafadan, halkan Wadani baan ka baxay xafadan ka samaysanaya, wallahi aday ku tahay taas fadeex. Cabdirasaaq, waxaan leedahay aad baad mahadsan tahay, si sharaf labaad waxaan ku odhahay aad u dhiibatay. Dee qofka wuxuu isu garaa wuu ka baxayaa, ka kale wuu gelayaa, meel fog maa tegin, ka kala gala waa kaayagii, kan waa kaayagii, mid walba waa dimuqraadi, waddanku waa dimuqraadiyad weeye.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.